Saaka argagixisadii ayaa waxay gacanta ku dhigtay magaalada Balcad oo ah meel aad iyo aad ugu dhow caasimadda. Degmadii ayay qabsadeen, saldhiggii booliskana maxaabiista ku jirtay waa la sii daayey. Degmadiina inta loo dhacay baa dukumentiyadii yaallay oo dhan la jeexjeexay. Dabeetana markay hawshoodii dantoodii ka qabsadeen dib bay uga baxeen. Waxaan arkayay Xasan Shiikh oo ciidamadii AMISOM iyo waxaa intuu isku duway halkaas jidkaas sii hayo nimanka AMISOM tahay waddada sii socda, baabuurtoodii waa welida wataa. Markaasaan waxaan is weydiiyey, waxaan ku yidhi, war ciidamadii qaranku meeye? Haddii Muqdishona ay AMISOM ka gurmanayso oo Balcad oo ka mid ah magaalada Muqdisho u gurmanayso, Shabeellada Dhexe oo ah meesha la yidhaahdo Ceel Baraf iyo Ceel Calina ay ka dagaalamayaan nimankii macawisleydu, meeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Xaggee jiraa? Su-aashaasaan is weydiiyey nimayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhammaaday? Ma shaqaduu ka tegey? Ma mataqaanaa ma la kala diray? Bal xaggee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku maqan yahay? War Xasanow, maxaa noo tiri argagixisaan la diriraya? Haddiiba Balcad oo reerkaagu degan yahay ay argagixisadu maalin la qabsanayaan, dukumentiyada jeexjeexayaan, maxaabiistana la sii daynayaan, xaggaad ka difaacaysaa Al-Shabaab? Xaggee ka xoreynaysaa? Beenlow baa tahay, beenlow dhalay, ummadda beenta ka daa. Kaaga daranta wuxuu ku soo beegmay weerarkaani iyadoo gaalkii weynaa ee Abiy Axmed maanta uu Muqdisho imaanayo. Gaalkii Abiy Axmed oo Muqdisho kusoo wajahan si uu u qaato baddeennii qaybtii la siin lahaa inuu maanta warqad ku duugto rabaa. Ninkii la odhan jiray ee Turkiga haystay, Erdogan, ayaa wuxuu yidhi, war anugu Muqdisho tegi maayee, meel amniba maaha ee barooda adigu tago, wixii ka soo qaadan karo meesha ka soo qaado. Erdoganna dantiisuu rabaayo, wuxuu rabaa 100-ka malyan ee Itoobiyaanka ah ee halkaa ku go'doonsan oo bilaabadda ah inuu wax allaale wuxuu hayo macaashadda uu sameeyo usoo dhoofiyo ayuu doonayaa. Soomaaliya maxay iibsanaysaa? Baddii adduunka ugu wereer qaadatay yaad wax ka iibsanaysaan buuyi. Gebigiinoo 10 malyan baa tiino aan qadayn. Reer xabadaa naga daaya, maxaa waxaa mooryaanta. Gebigiinoo wuxuu 10 malyan baa tiin, 10-kiina malyan ma qadaysaan. Marka 100-kaa malyan ee waxaystahe Ilaahay wax siiyey halkaa ku go'doonsan bilaabadda ah baan wax ka iibsanayaa buu yidhi. Ord mataqaanaa bixi buu ku yidhi Xasan Sheekh badda. Marka nimayo, xaaladdu Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Dhinacna argagixisadii baa waddanka baaba ka dhigaysa, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud baa been noo sheegaya nala goynaya, dhinaca Abiy Axmed baa mataqaanaa baddeenii iska guranayo, isaga soo mataqaanaa duulaya inuu qayb ka qaato. War aad iyo aad baan idin salaamay, waa caaqilkii oo idin salaamaya saaxiibayaal.